Shiinuhu waxa uu dhaqdhaqaaq diblumaasiyadeed uu ka wadaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo ergeyga u qaabilsan mandaqada Hu Changchun uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Berhanu Sagaye, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka u dhexeeya Shiinaha iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay sheegtay in ergeyga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu ay si gaara uga wada hadleen arrimaha ka taagan geeska iyo caalamkaba. Master Janjun waxa uu booqan doonaa dalal kale oo ku yaala gobolka oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Kenya, inkastoo faahfaahin aan laga bixin sababta wakhtigani keentay Shiinuhu diblomaasi sare ay u soo diraan mandaqadda. Laakiin dadka sida dhow ula socda safarka diblomasigani ayaa waxay sheegayaan in saddexda waddan ee uu xushayba ay yihiin kuwo xidhiidh adag lala Shiinaha oo maalgelin uu ku sameeyey, iyadoo Beijing ay difaacanayso xulufadeeda gobolka Geeska Afrika kana hortegayso in Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay saamayn ku yeeshaan, inkastoo waddamadani ay yihiin kuwo daacad u ah Shiinaha. Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa Shiinuhu waxa uu ku sameeyey maalgelin ku baxday balaayiin dollar, waxaana ka mida dhismaha dekado, jidadka ay ku ordaan tareennadu iyo mashaariic kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.